Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawaye Daljir. Waa habeen Salaasaa, 19-ka bisha afraad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashaad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in maanta uu soo dhammaaday wejiga koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka iyo shahaadasiintooda. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka degmada Kaxda oo sheegay inay hayaan xog ku saabsan dadkii dilay Allah u naxariistay Abwaan Bedel oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Kaari 30 sano ka shaqaynaya gawaarida dalka iskaga kala socdaala oo Daljir u warramay. Madaxweyne Deni oo magacaabay wasiiro cusub. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Galguduud. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhageysatay dacwadda hakinta kursiga Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan Senatar Fartaag oo si rasmi u shaaciyey inuu yahay ama u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xubnihii joogtada ay ka mid yihiin ayaad barnaamijka Caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijku idinka imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Magacay waa Maxamed Lakimaan. Waxaadna naga dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir, idaacadahan baa wadaaganahay Somalia American Radio, Daljir Media iyo xarumaha kale ee idaacadaha kale aan saaxiibada nahay iyo Stream Lifeka. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Kulan wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan. Magacay waa Maxamed Lakimaan. Barnaamijka waxaa idinka soo jeedinaya caawa stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso. Aan ku bilaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in maanta uu soo dhammaaday wejiga koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka iyo shahaadasiintooda. Isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho, waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabannay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gebagabayno.
Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo loo badinayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2022. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waabir, ayaa warbixintan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey xubnahani mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qayb ka yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu gacan qaaday mas'uuliyiintii dowladda iyo qaybihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ka qaybgalay. Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ka qaybgalay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta la hadlay.
Weynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada madaxa Muqdisho. Soo dhawow, soo dhawaa baanu leenahay, aadaanna uu kugu baahannahay adigoo musharax Soomaaliyeeda. Waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaan meeshaas ugu imaanay maanta inaan soo dhaweyno Dani. Maasha Allahu tabaaraka Allah, dalkaaga ku soo dhawow aan leenahay, dadkaaga si wanaagsanna ugu soo dhawow, maadaama anna ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ku soo dhawow aan ku leenahay aad iyo aad. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo, si wanaagsan walaaltinimo ku dheehan tahay ku soo dhawow aan leenahay Dani.
Waa ku faraxsanaa madaxweynaha Puntland Sayd Cabdulaahi Siciid Deni, soo dhawaaw.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni socdaalkiisa inay la xiriirto ka qayb qaadashada doorashada dalka, islamarkaana uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas'uuliyiinta dowladda iyo bulshada rayidka.
Dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aanu wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sidaa hagar la'aanta ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qaybka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waan wada xiriiri doonnaa, waan wada shaqayn doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysanno. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Abwaan Bedel oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaasina shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Kaxda oo ka qaybgalay aaskiisa ayaa sheegay inay hayaan xog ku saabsan dadkii dilay Abwaan Bedel. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa arrimahaasi warbaahinta la wadaagay.
Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytkii Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay.
Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beydka Ilaahay ka xishoon waayey oo beydka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Abwaan Bedel Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaan annagu ka naqiinay wuxuu ahaa nin Ilaahiisa ka cabsada. Daliilna waxaa u ahayd inuu Ilaahay ka cabsanayo. Saa'im buu ahaa, salaaddii maqribkana wuu tukaday. Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii uu ka tegeyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay ka mid yihiin, gaar ahaan ahalkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Saasaan ugu ducaynaynaa. Waxay u taabatay bulshada Soomaaliyeed geerida abwaanku si weyn bay u taabatay. Nin la yaqaano oo dhabka hadal ay u bixiyeen dadku ayuu ahaa. Marka ninkaasi aad bay geeridiisu u xanuujisay bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama aad saaxiib aheedeen, mana la wadaagi kartaa carruurtu ka tagay iyo hadduu xaas lahaa imise ah?
Carruurtiisa tiradeeda anigu ma aqaano, meelo kala gedisan buu carruurta ku dhalay, laakiin rag iyo haweenba wuu ka tegey inta aan anigu garanayo. Kililka Shanaad qaar baa degan, qaar qurbuu jiraa, qaar halkanuu inala joogaa, laakiin waa intaas cadadkooda ma dhihi karo.
Barnaamijkaad dhegaysanaysaan waa Caawiya Daljir, dhegaystayaal. Haatanna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 28 19-ka Abriil 2022, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadii shanaad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyay baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland, markuu garwaaqsaday shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ka sugayay xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xiriyey magacaabid. Waxaa Maxamuud Caydiid Dirir loo magacaabay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknoolajiyada, warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hidaha dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Ciise Qordhuub loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay maareeyaha tekada Garacad. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Puntland Cabdinaasir Biix Soofe ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu sidoo kale u magacaabay maareeyaha tekada Garacad. Barnaamijku waa Caawiya Daljir, dhegeystayaal. Maanta maxkamadda sare ee dalka waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal ee la hakiyey kursigan uu yahay Hoob 086 oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyne, islamarkaasina horey ugu guuleystay la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goobta dhegeysiga maxkamadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, waxaana la dhegeystay dacwad u dhexaysa qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo wakiilka ah guddiga doorashooyinka.
Intay socotay dhegeysiga dacwadda ayaa qareenka u doodaya Fahad Yaasiin oo lagu magacaabay Sakariya Ismaaciil wuxuu sheegay inaysan jirin awood ka sarreysa maxkamadda sare, isagoo maxkamadda u gudbiyey codsi ku aadan in la diido go'aanka guddiga doorashooyinka ee lagu hakiyey kursiga Hoob 86.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay gal dacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxaa weeye idinkaa jaranjaradii ma idin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil, waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta ah, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jiraa waa kanaa. Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen, ay leeyihiin annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhan.
Barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo ah kaari muddo 30 sana ah ka shaqaynayay raridda gawaarida kuna sugan Boosaaso ayaa Daljir uga warramay isbedelada dhinaca gaadiidka ee maanta dalka ka jira, qiimo kororka shidaalka iyo arrimo kale.
Cabdifataax Cumar Geedo ku sugan stuudiyahan Daljira Boosaaso ayuu u warramay.
Baan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ugu yaraan 93 ilaa maanta oo 2022 ah. Intaa waxaan ku dhex jiray Boosaaso, iyadoo ay baabuurtu nooc walba tahay, iyadoo shidaalku tarigu 20 yahay, taayirku 20 yahay, wax walba tarigu 15 yahay. Waa soo joogay, wax badan baan dadka soo joogay. Dadku wax badan bay xagga baabuurta iyo baabuurta tadawur ka sameeyeen, laakiin maalimo maalin bay jirtaa. Dowlado badan baa Puntland soo maray. Maanta maalin ay baabuurtu ka ayaan daran tahay ma jiro. Baabuurtii waxay qaaday male, shidaalkii 24 buu marayaa, baabuurta shidaalkii waa ku kacay, dadkiina lacag ma hayo oo dhaqaale maaragtay ma haysto. Qofkii bini aadamku aad maanta tiraada Gaalkacyo waa 800 iyo intaasoo kilomitir, $35 iska bixi kuley ma hayo, cayr baanahay $30.
Maantay marxaladda waa gaaraynaa. Boosaaso waxaa tidhi 30 sanaan kaari ka ahay oo ka shaqaynay. Maxaad xasuusataa waqtigaad soo bilow kaarinimada? Sidee ahayd magaalada tan? Intee bay la ekayd?
Magaalada wax yar bay ahayd. Haddii aan magaalada ku balbalaariyo, Weri Saalax Guri baa ugu sheeysay. Weri Saalax Guri ninkii garanaya garanaya, reer Boosaasooda ayaa ugu sheeysay magaalada. Halkan istaagka aan taaganahayna Weri Saalax Guri waa looga jeeday. Maanta magaaladu waa big city, maaha magaalo yar, waa magaalo aada u weyn oo ay dadku 500,000 qiyaastii u soo hoyato. Laakiin xagga dhaqaalaha maanta iyo maalmihii ka dambeeyey iyo maalmihii xigay, maalimo maalin bay ka liidataa. Maanta meelay ka liidato male, sababtaa waxaa la leeyahay dhaqaalihii meesha laga leeyahay maaha dadka wax soo saarkiisa. Waxaa laga leeyahay dadku wax ku ganacsan jiray Soomaali, waxaa laysii joofin jiray Soomaali, ka miskiinkaa wax la siin jiray shilin Soomaali, waxbaa lagu gorgortami jiray, waxaasaa gorgortan baa wax lagu kala qaadan jiray. Maanta xaaladda gorgorta waa ka tagtay. Waa ama 0.3 bixi ama 0.5 bixi ama 0.8 bixi. Waxyaabo la yaab leh oo mufaaja'atana aad iyo aad bini aadamka uga yaabiyey baa maanta ku haya waddanka. Dhibaatadaasna waxaan u sababaynayaa, uma sababeynaya shacabka, waxaan u sababaynayaa dadka mas-uuliyiinta ka ah dadka, sababtoo iyagaa lacagta ka xayiray, iyagaa lacagtii diiday. Haddii ay maanta dadku lacagtooda haysan lahaayeen, abaaraa jira, qofku waxma siin kartid, dadku dhaqaalo ma haysto. Weliba kaaga daree, arrinta Ukraine waa uga sii dartay shidaalka, waxay uga sii maciishadii kale uga sii dartay, saliiddii uga sii dartay, cuntadii uga sii dartay, noloshii oo dhan baa qofkii aanu kafi maanta qaadi karayn. Marka waxaad moodaaba waqtiyo badan dadku aan soo gaarin bay sheegtay abaartii loolan jiray tiradheer iyo abaartii loolan jiray kalaabareebe iyo abaaro badan baa dadka soo maray. Laakiin aniga maanta maalin biyo la'aantan iyo oon la'aantan iyo haraad la'aantan iyo dhibtan uu qabo iyo roob la'aanta tan iyo baabuurta oo waxay biyo dadka ugu qaadaan iyo waxay ku dhaameen midda garala, inta badan waxaan u sababeynayaa ganacsatada oo ah wixii ay maalin meelgeeyaan ka soo noqon karin, sababtoo ah shidaalka adduunku kor buu u kacay. Russia waa ka xiran yahay, Ukraine waa ka xiran yahay. Iyadooda waxaad moodaa in adduunyadu isdhaafto oo Iiraan baa la shidaalka soo saar, Venezuela la fasaxay shidaalkii, biniaadamka waxbaa iska bedelay, idaacadaha iyo telefishinaan daawanaa. Laakiin Soomaaliya wax iska bedelay, weliba khaasatan Puntland wax isbedelo male. Marka anigu waxaan lahaa shacabka ha loo turo, dadkiina wax haysto, dowlaha waa idinku eegayaa. Maalin walba doonti baad degtay, hebel carruurtiisa kor baa kaga dhacday, hebelka carruurta caankii baa kaga dhacay. Waa dulsaarkan iyo bini aadamkan maanta dhibaatada haysata Puntland, waa arrintaasaa ka mid ah. Idinkana waxaan Ilahay idinka barya in wax yar haddii aad saartaan, wuxuuna Ilaahay idin barkeeyo. Haddaan laakiin maalin qura ka doontaan waxaanu qofku qaadi karin, dee idina Ilahay xaggiisa dhibaataad kala kulmaysaan, bini aadamkuna waa dulman yahay. Arrintaasaa jirta.
Marka laga hadlayo, marka laga tago midda caamka ah oo dadkoo dhan iyo saameyntooda iyo sixir bararka iyo waxyaabaha dhacay, adigu kaari baa tahay, baabuur baa rartaa, dad lacagtooda wataa kuu yimaada, maxay saameyna kugu leedahay?
Wallaahi dadka dee wax baan ka qaadi jiray. Dadka bini aadamku markuu movement sameeyo ama dhaqdhaqaaq sameeyo, bini aadamku labada bini aadam dhexdooda ama dadka waxay siiyaan baabuurka waxbaa layga sii jiro. Waa ku noolaayo, muddo badan baa kusoo noolaayo. Dadka waa qarbaa meesha la yidhahdo aan aad iyo aad dadka ugu gubsan ayaa la shaqeeya. Dadkaas waa dad iyo fahmi kara nolosha waxa ay tahay, baabuurta iyo dadka wataa waa dad macquule. Laakiin labadooda maanta dhibaato tayada ka badan baa noo timi oo ah shidaalkii iyo birtii yaradaleeda waa korodha, wax walba way kordheen. Mar waxaa ku dhacay dadka coronaviruskii oo adduunyada way kala xidhayd, mar lagaada dagaal baa ka dhacayo, adduunyada waxbay moodaa sidii hore inaysan maanta ahayn. Marka dadka dee wala shaqayn jiray, waxna waa ku dhex jiro dad lagu shaqaysanaya baana baabuurta aan ka shaqaysanay, dee dhibaata haysata. Haddii baabuurta dhibaatada waa saameynaysaa qof kasta oo bini aadama, dhibaatadu waa saameynaysaa. Example, magaalada Boosaaso qofka $10 buu ku bixi jiray, maanta waa 12. Garowe 15 bay ahayd, 17, 18 baa laga dhigay. Dadkii labada arrimood Gaalkacyo waa 35, waad ogtihiin. Hargeysa waa 40 bay ahaan jiray, waa laga markii hore, markii shidaalkii ka waxba laguma darin waa 35. Saasay tahay, dadkii ma haystaan maanta. Qofkii wixii aad ku ogeyd iman maayo.
Qofkii Gaalkacyo markeedka raacayay oo la doonayay inuu maqrib haddii Ilaahay raalli ka noqdo waqtigaa galo, wuxuu kuwa 30 baan haystaa, 28 baan haystaa, xoolo ma dhoofaan, dhaqdhaqaaq ma soo kalo, kalluunka badi kama timaado, wax walba waa kacsan yihiin, lacagtii kaash maaha. Qofka biniaadamka u shaxaa tagtaa wuxuu odhanaya dowladda maxaan kuu diray $1, $1 iyo 0.3 kaal gaarsaar tiraa 0.3 baan kuu diraya, wax kale ma haysto. Dadka dhibaataa jirta, dowladduna ma oga arrintaas. Waa arrin xasaasiya oo in dadka wax garanaya ama wax haystaa ay dadka dib ugu noqdaan. Arrintaasu dib bay u baahan tahay in dib loo eegay dadku u baahan tahay. Dadku waa baahan yahay, dhib baa haysata, abaar baa jirta, cabayadii biyaha maanta 70 80 doolar baa iyo ka yaac iyo qarra lagu kala tegayaa, iyadoo Dargor iyo Xaaji Qarooba kana sii daran tahay. Bursaalax iyo dhulka Gaalkacyo fahmaysaa, gobolka Sanaag dhibaatada hadda waxbaa bilbilaabmay. Ilahay wax ka badan roob inuu noqdo. Dadkana waxaan kula talin lahaa, war warta Ilaahay u noqda. Haddaad Ilaahay u noqotaan awalba Ilahay waa barisiteene, hay'ad biyo hadal noo keento, hay'ad heblaayo waxaan ugu tarto, waxaa ka khayr badan idinkoo Ilaahay barya oo Ilaahay u noqda oo isi saamaxa oo Ilaahay gamcaa u taagta. Sidaasaan kula talinaya.
Waxaan wax yar inaan dib kuu celiyo xilligaad ii sheegtay kaarinimada inaad soo bilowdo 30 sano iyo dheeraada. Gaadiidkii waddooyinkan isticmaali jiray hadda waxaynu arkaynaa waddooyinkii waa jaam, lama mari karo. Baabuurkaaga haddaad soo geshid, barqadii timaadid, duhurkii baad ka baxaysaa, jidadkii siday yihiin. Waagaas bilowga ahayd baabuurtii la adeegsanayey iyo jidadku siday ahaayeen iyo culayskan faraha badan hadda gaadiidka ka jira, maxaa dadka uga bidhaamin kartaa?
Waxaan uga bidhaamin karaa dadku horta waxaad moodaa waxay garbadiinida googana degdegla duunya daaqsada ma weyno. Soomaalida waxay ku mahmada garbadiin waa meel barwaaqa ah, haddaad 22,000 neef la tagtaa neef kala guuri maysid. Dadka kan waxaan u bidhaaminayaa horta baabuur way jiri jirtay, laakiin baabuurta dad iimaan leeya caqli lahoo tartiibsadaha oo tartiiba baa wadan jiray. Baabuurtu waa yarayd. Gaalkacyo baabuur halka ka dhaqaaqa maqribkaa laga bixin jiray, bas baa la raaci jiray, 25,000, 40,000 buu ahaa. Waagu wuxuu ku beri jiray Gaalkacyo, Garowe sida kadaalik. Baabuurta waa yarayd, Qarna waa yarayd. Dadka baabuurta wasaare mas-uul dhibaatada badan ee jiri jirtay hadda jirta oo baabuur baa gadoobay, baabuur baa dhibaato ku dhacday, way yaray. Hadda waxaa jira baabuurkii nin walba ambaleekey wax la yidhahdo waa bilaabatay, qof waliba waa la yimi. Mas-uuliyad daraa jirta, wax badan oo mas-uul ahayn baa baabuurtii gacanta u gashay, wax badan oo aan darawallaahi wanaagsan way ku jiraan. Dadku ma wada xumo, biniaadamka Ilaahay ma simin. Haddana waxaa jira inay baabuurtii aad moodo dadkan caqligoodu inay meel wada shaqeeyo, sababtoo dadka ganacsiga haddaan dowlad xadidin oo wixii aan baabuur, waxaa laga yaabaa 3000 oo barbagasay magaalada joogto, maxay qaban karaan? Maxay production leyna soo saari karaan? Maxay ummadda ku kordhin karaan? Lacagta halkaa la geliyo in beere la geliyo ama ganacsi kale la geliyo ama warshada la geliyo ama biniaadamka wax kale loogu qabto ayay ku habboonayd. Laakiin biniaadamku waa balay keenayo, waxaad moodaa 3000 amba hooyo barbagas yuu iga dhoofi, muxuu dhoofaa, muxuu ku keenaya? Kaale 5500 aad ka bixisay $1 iyo badh barakaada moodda triga ka doonayso, muxuu qaban karaa? Waxa weeyaan baabuurta hala kala joojo. Dowladda laftigeeda caqligeeda, dowladda Siyaad Barre waagay jirtay baabuur dadka iyo dalka wax u tara laga soo deji jiray, waa in la qiyaasi jiray dadka ku nool, isbegtiga dadka ku nool meesha waa la xadidi jiray. Maxay magaaladu qaadi kartaa? Iminka magaaladu ma qaadi karto, meelay baabuurta lagu meelo ma haystaan, meelay isugu yimaadaan ma haystaan. Waa example, waxaad ka qaadaa lacagta meesha la Shanghai, 100 milyan oo qofaa ku nool. Baabuurta lagu shaqaystaa way xadidan tahay iyo baabuurta soo gashaa ama meelo maqafyooyinka hoostiisay martaa ama kor bay martaa. Baabuurkii iyo baabuurkii weynaa iyo baabuurkii yaraa isku waday marayaan, laba wada kama furna. Baabuurta waaweyn waxaa loo ogolaya inay habeenimo soo gasho oo habeenimo waqti macquula rartaan oo baabuurta wadada u baneeyaan laamiga. Ma suurtagelin, cid kale hagtana ma hayaan, caqliga isku dhaamaana male. Inta badanna baabuurta wax maalin walba aad maqlaysaa, hebel baabuur baa laga doogay, hebel shil buu ku dhintay, heblaaya saasay noqotay. Dad marka dhibaatadaas waxay u baahan tahay dowladda inay ka shaqeyso dowladdu.
Waxaan rabaa wax yar, waxaan xasuustaa Boosaaso oo baabuurta astaankan timaadaahi ay ahaayeen sabaaxiyo, teegisiyo, siisowyo, yuudhiyo, lix lixtan iyo 80. Markay baxayaanna dhinacyada dad fara badan ku dheganaa oo shaxaadayo oo lacag ka qaadanaya. Maantana baabuur 20 tan iyo ka badan ah baa baxaysa, waxaana leeyahay iskuma filla. Xaggee wax iska bedelay?
Waxay iska bedeleen waxyaabaha hadda yaabkula aad iyo aad yaabkula waxay ahayd iyadoo qofku uu wax yar haysto ayuu iimaan ku qabay. Lacagta waxaa laga yaabaa in $3 milyan haysta haddaad shaxaduuna kila warniyo wallahi meeta oo dadku ay u qabeen baabuurta iyo lacagta baahi lacagta waxbuu helay, wuxuu helay, laakiin kuma filla. Maanta dadku waxa uu haystaa kuma filla. Arrinta muhiimadeeda waa intaa.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii sicirka iyo suuqyada, waxaana soo jeedinayaa waryaheena magaalada Burtinle, Axmed Deeq.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa oo maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska oo $28, kiishka burka oo $32, kiishka sokorta waa $32.5, kartoonka baastada waa $9, caanabuuraha dasadaha waaweyn waa $14, caanabuuraha dasadaha yaryar waa $7, cagada saliidda waa $7.5, kalluunka kartoonka oo marka waa $33, haafkana waa $16.5, kalluunka xaawada kartoonka waa $30, haafkana waa $15, biyaha hubaasha kartoonka waa $4.5, timirta VIP da kartoonka waa $12. Dhanka qudaartana kiilada barada waa $1, kiilada basashana waa 8 senti, kiilada yaanyadana waa 8 senti, kiilada barbaroonigana waa $2.5, mooska xabadii waa 25 senti, batiiqana xabadii waa 7 senti, liin macaantana xabadii waa 3 senti, liin dhanaantana xabadii waa 1 senti, qaraha xabadii waa $5.5, cambahana xabadii waa 8 senti. Dhanka shidaalkana basiinka tanigi waa $23, naftadana tanigi waa $21, gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeyn iibka xoolaha, kiila qalinka neefka ugu hilboon $800, diba xarig neefka ugu hilboon waa $80, neefka jarkaana waa $70, neefka shiiqdaana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si rasmi u shaaciyey inuu sharaxan yahay xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu arrimahaasi kaga hadlay.
Waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto cashadan sharafta badan ee aada noo samayseen. Mahadcelin kabacdi, anigu waxaan isu sharaxay inaan ka mid noqdo guddoonka golaha aqalka sare. Haddaba dhowr kelmadood haddaan idinka dhaho, maxaa igu kalifay inaan isu sharaxo guddoonka golaha aqalka sare? Waxaa igu kalifay sababo dhowr ah oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan haddaadba nooshahay oo aad joogto oo aad ku dhaaratay kitaab in dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ugu shaqaysid si daacadnimo ah. Haddee Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qoyan biyo iskama dhowre. Shalay waa arkayseen annaga oo joogno hoolkii mataqaanaa aan ku ansixinaynay muxuu ahaa baalka la yidhaahdo habraaci guddoonka muxuu ahaa doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha aan ku ansixinaynay. Nimanka cadowga ah ee Soomaaliya ee nabadda u diiday oo lagu magacaabo muxuu ahaa Shabaab oo dalka iyo dadka mataqaanaa kala qoqobay, meeshii lagu dej muxuu ahaa laisugu imaanahayay waa iyaga kusoo weeraraya, maxaa la yidhahdaa, hoobiyaasha kusoo weerarahayay. Maxaa looga badbaadi karaa marka? Waxaa looga badbaadi karaa inaad nafta marka koowaad loo huro oo aan laga baqin waxa ama hadday hoobiya soo tuuraan ama ay xabad soo tuuraan laga baqin, oo naftaada Ilaahay baa iska leh loo halgamo oo loo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama kitaab lagu dhaartay, loo huro nafta loo huro. Hadday saas tahay marka, dhalinyarada Soomaaliyeed 70% maadaama ay yihiin, waxay wakiil ka yihiin ummadda Soomaliyeed baan dhihi karnaa. Xafladdan aad inoo dhigteen annagoo kaga faa'iidsanayno, waxaan murashax u ahay, saad sheegteen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka. Sababaha igu kalifay marka waxay tahay sababahan soo socdo: inaan isku xidho ama aan wanaajiyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxaa wacay? Haddii dowlad goboleedyadii laga soo askumay oo aqalka sare wakiil wuxuu ka yahay ama uu matalaa dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe, hadday dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe isku xirneen, meeshaas waxaa ka baxayo isku xirkii. Haddaan la isku xirnayn marka maxaa imaan karo? Inay Jubbaland gooni mataqaanaa u go'doonsanaato, Koonfur Galbeed inay gooni go'doon ugu jirto, Hirshabelle inay gooni u go'doonsanaato, Galmudug inay gooni go'doon ugu jirto, iyo Puntland sidoo kale inay gooni ayaduna go'doon ugu jirto, oo ay ka dagaalamaan cadowga buuraha Galgala ay ka dagaalamaan. Maxaa yeelay waa Puntland keliya waxa iska cabinta laga rabo, oo ay ka dagaalamaan mataqaanaa muxuu ahaa meesha la yidhahdo agagaarka Dhuusamareeb iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa xeebta iyo kulli ay haystaan Shabaabkii. Maxaa yeelay waa Galmudug keliya oo cid u kaalmeynaysa ma lahan. Saas si la eg Hirshabelle saas oo kale weeye. Beledweyne wixii ka dhacay waa arkayna maalin hore doorashada markii socotay, meeshii lagu dooranayay baa haldooradanadii lagu leynahayay, muxuu ahaa oo halyeeyadanadii lagu leynahay, Shabaabka ku leynahayeen. Maxay ku imaanaysaa? Waa Hirshabelle oo keliya. Isuma gudbaahiyaan Buulo Burdi iyo Beledweyne, isuma gudbaahiyaan Beledweyne iyo Buulo Burdi iyo Jowhar, isuma gudbaahiyaan Balcad iyo Jowhar. Maxaa keenay? Beled muxuu ahaa Hirshabeellena keligeed bay go'doon gooni ugu jirtaa. Saas si la eg gobolka la yidhaahdo, dowlad goboleedka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Ayadana sidaasoo kale weeye oo Diinsoor iyo Baydhabo isuma gudbahayaan, Diinsoor iyo Xudur isuma gudbahayaan, Diinsoor muxuu ah Baydhabo iyo Xudur isuma gudbahayaan, Baydhabo iyo Buurhakaba isuma gudbahayaan, iyo meel walba oo gobol ah degmo degmo u gudbaysa ma lahan. Saas si la eg Jubbalandna waa sida hadda aan sheego kaleeto weeye, degmo degmo u gudbayso iyo tuulo tuulo u gudbayso ma lahan. Kaba darane gobol dhan oo Bu'aale la yidhahdo ama Jubbada Dhexe la yidhahdo gacantay weli ku haystaan, waa meesha ku ukuma dhaleen. Haddii lagu mashquulo marka siyaasad oo lasa haysto, yaa madaxweyne noqon hayo, yaa mataqana magaciisa noqon hayo, waqtigaan dheeraysanaynaa, ma dheeraysanayno, dastuurka lama dhigahayo, waa la dhigahayaa, Shabaabku waa sii xoogaysanayaa. Waxaan marka niyadda ka eray, war ninka la yidhahda Fartaagow, maadaama aad 32da sanaba aad dalka joogtay ee aan muxuu ahaa wixii soo dhacahayo oo soo socday oo dhan aan goobjoog u ahayn, maxaa loo baahan yahay? Federaalka muxuu yahay? Maxaa muxuu ahaa, muxuu ku hirgeli karaa? Haddii marka halkan ka wad halkaasi ahayd isku xirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadan xoogga saari doonaa, waxaan usoo galayna taas waay, macnaha aan isu sharaxay taas weeye. Taas haddii laga shaqeeyo oo isku xirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada laga shaqeeyo, maxaa imaanaya marka? Amniga in la wada sugo oo dowlad goboleedyada o dhan hal mar iyo hal dagaal iyo hal operation gees ka gees lagu qaada. Nimanka Shabaabka ah waa niman yar, waa niman tiro yar. Ciidamada Soomaaliya u joogo iyo kuwa kalete ee haatan muxuu ah waa u kaalmeynaya laleeyaho oo lagu sheegaya AMISOM iyo wax la mid ah, waad garanaysaan intay tiro la eg yihiin. Haddii hal mar la dhaqaaqo oo laisku xiro oo la yidhahdo Galmudug stanbay, Puntland stanbay, baalka la yidhahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kulli stanbay noqdo, iyo muxuu ahaa dhammaan iyo muxuu ahaa shanta dowlad goboleed, oo hal mar isku xirkaas inta la sameeyo, marka hore siyaasadda la iskugu xiro, markii siyaasadda la isku xirana amnigaa isku xirmaayo. Taas inaan ka shaqeeyaan rabaa. Anoo marka siyaasi ah oo aqalka sare joogo yaan haddana waxaan ahay nin khabiir u ah dhinaca amnigana oo jeneraal u ah. Taas waa qodobka koowaad oo igu kalifay inaan u istaago murashaxnimada guddoomiye ku-xigeenka aqalka, guddoonka aqalka inaan ka qayb galo. Qodobka labaad, inaan isku xiro wakiilada dowlad goboleedyada ama xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo golaha aqalka sare, baarlamaanka golaha aqalka sare iskuma xirno. Anigu shanta muxuu ahaa hadda 4ta sano aan joognay oo sharciga ahaa iyo sanadka sharci darrada ah hadda aan joognay intaba waan la soconay. Iskuma xirneen wakiilada dowlad goboleedyada ama muxuu ahaa baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo golaha aqalka sare iskumayna xirneen saba jiro ogood, saba jiro ogood oo aan waayo aragnimo ka helnay oo muxuu ahaa aan ka muxuu ahaa aan muxuu ahaa saba isku xirna iskugu xirnaan waayena aan waayo aragnimo ka helnay. Waxaan u qumahayaa oon isku xirahayaa insha Allahu tacaala haddaan ku guulaysto muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka aan raadinaya ama guddoonka aan raadinaya haddaan ka mid noqdo, inaan isu dhabarjabiye, inaan isku xiro guddoonka aqalka muxuu ahaa golaha aqalka sare iyo wakiilada dowlad goboleedyada oo aan muxuu ahaa u raadiyo wax alla waxay u baahan yihiin oo ay ku shaqayn karaan ayaguna. Qodobka saddexaad inaan isku xir qodobka saddexaad inaan u dhaqdhaqaaqo oo aan isu dhabar jabiyo wada hadalkii hakaday ee walaalahanaga Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay inta haatan aan aqalka sare soo galay waxaan aad u danayn jiray wadahadalkaas in la xoojiyo oo xukuumadda imaanayso haddii la yihahdo iyo madaxweynaha imaanayo lagu dardargeliyo. Guddoonka wax sahlan ma aha. Guddoonku 60 nin oo dalka ugu sarreysa wey, madaxweynaha keliya ka sarreeya. Haddii ay isku xirmaan lixdaas guddoonka ah oo labada baarlamaanna la isku xiro, baarlamaanka aqalka sare muxuu ahaa golaha aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka, haddii la isku xiro oo madaxweynaha iyo kulli la isku wada xiro, walaalaha iyaga Somaliland oo wax tabanayo wadahadalkooda in la dhaqaajiyo. Haddii la wada hadlo, Somalida waxay tidhahdaa aan wada hadalna aan heshiinna weeye, waxun baa lagu heshiin doonaa. Marka waxay raalli ku yihiin Somaliya raalli ku tahay, ummadda Soomaalida raalli ku tahay ayaa imaan doona. Laakiin haddaan ba la wada hadlin, maxaa imaanahayo? In ayadana la dhaqaajiyo waa qodobka kaleeto aan rajaynayo inaan ka shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sharaf bay ii tahay in aad igu casunteen anoo maanta shahaadadii soo qaatay oo yidhaahdeen dhallinyaradii labeynta ahayd, war caawa waxaan ku samaynaynaa xaflad. Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn. Ilahay idankiis aniguna dadaalka waa sii muujin doonaa, anoo weliba talada ka qaadanhayo intiinaan aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka ah oo saxafiyiinta leh oo maxaa la yidhahdaa lafdhabarka ummadda Soomaaliyed, gabdhihii weliba leh, anoo aad igu darsan doontaan oo xafiiskayga har iyo habeen uu idin furnaan doono, taladiin aan qaadan doono. Adinka marka waxaad wakiil ka tihiin dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee weyneed. Yaan muxuu ahaa yaan isu dhabarjabin doonaa wax alla wixii walaalahayaga Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii. Yaan weliba madaxweynaha haddaad maqashaan ama ra-iisul wasaaraha haddaad maqashaan ama xukuumadda haddaad maqashaan, waxaa sanka ka duleyn kara baarlamaan weeye. Baarlamaanka marka sidii kii 10aad oo kaleeto Ilahay kama dhigo. Ma doonayna marka kii 10aad inaan noqono. Waxaan rabnaa mid Madaxweynahana muxuu ahaa jihayn kara, xukuumaddana jihayn kara, la xisaabtami kara inuu noqdo. Marka wax alla waxay adinka aad noo dhiibtan ba annaguna wakiil baan ka nahay, baan sii marsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka kaleeto oo aan muxuu ahaa igu kalifay inaan, maxaa la yidhahdaa, isu sharaxo guddoonka muxuu ahaa aqalka inaan ka mid noqdo, waxaa weeye inaan nidaamka federaalka markaad maqashaan waxaa wakiil ka ah aqalka sare in la ogaada la rabaa. Federation waxaa la yidhahdaa meelaha muxuu ahaa adduunka qaarkii waxaa laga dhahaa golaha federationka, qaar baa la dhahaa golaha federaalka waa la yidhahdaa. Marka nidaamka federaalka ah muxuu ahaa inaan nidaamka federaalka ah oo aqalka sare wakiilka ka yahay aan si rasmi ah uga shaqeeyo oo aan, maxaa la yidhahdaa, federalismka iyo, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleed kasto iyo ummad kastoo meel degan, inkastoo dad badan muxuu ahaa oo dulman ay jiraan oo, maxaa la yidhahdaa, aanan, maxaa la yidhahdaa, haddaba tusaale ahaan aan wakiil ku lahayn golaha muxuu aha shacabka, aan wakiillo ku lahayn, aan wakiillo ku lahayn golaha aqalka sare, aan wakiillo ku lahayn dadka, inaan u dhaqdhaqaaqo oo federalismka aan xoogga saaro waxyaalaha igu kalifaya inaan isu sharaxay ka mid tahay. Qodobka kaleeto oo aan igu kalifay inaan isu sharax, dhalinyaro iyo aqoon yahan iyo wax garad iyo gabdhahan quruxda badan, waxaa weeye inaan isu dhabarjebiyo raadinta xuquuqaha rasmiga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyada oo aan dowladda dhexe oo wakiilka ka nahay. Hadda aniga halkaan waxaan ku wataa laba calan, dadku garan mayaan. Waxaan ka soo jeedaa oo laga soo doortay deegaan doorashadii waa Jubbaland, calanka Jubbaland, iyo waxaan wataa calanka muxuu ahaa Soomaaliya. Nimanka la yidhaahdo golaha aqalka sare waxay wakiil ka yihiin sideedda Galmudug ka timid, Galmudug bay muxuu ahaa wakiil uga yihiin federaalka. Sideedda Jubbaland ka timid saas si la eg, sideedda ka timid Koonfur Galbeed sidoo kale, kuwa Hirshabelle ka yimid saas si la mid ah, kuwa Puntland ka yimid sidaas oo kaleeto. Walaalaha iyaga matalaada ku leh Somalilandna midnimadii iyo waxay matalayaan iyo isku xirkii labada muxuu ahaa iyo matalayaan. Laakiin taas wadahadalkeedii iyo hawsheedii waa midda aan leenahay in la dhaqaajiya loo baahan yahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, hadalka waa idinku dheereeyey, inaan intaas idin qudbeeyana ma ahayn, laakiin qiiro aad iyo aad iyo aad dalka wuxuu soo maray baan garanayaa, dhibaatada soo maray baan garanayaa. Xil dhibaan, xil dhibaan, ninka hadduu xildhibaan yahay waa inuu xilka dhibaa, waa inay dhibaatada dhibtaa, waa inay abaarta dhibtaa, waa inay, maxaa la yidhahdaa, fatahaadda dhibtaa, waa in barakacyaashan aad arkaysaan ee meelaha ku wada xariisan laga shaqeeyaa. Ee ma ahan in la raadsadaa, maxaa la yidhahdaa, war xaggee dhadhamo leh ama xaggee wax laga raadsadaa, ma aha in loo shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad xafladda aad noo samayseen, anuu inkaga mahad celinahayo. Ilahay idinkiisaan u xiiqsanahay gadhab ah Soomaaliya inay nabad gaarto, Soomaaliya inay midnimo gaarto, Soomaaliya inay isku filnaan gaarto, Soomaaliya in, maxaa la yidhahdaa, ay isjeceel gaarto, Soomaaliya inay isqaadasho gaarto oo ayada mataqana isu xayso, Soomaaliya inay ciidankeeda dhisato. Intaasoo dhan yaan ku dabagelaynaa insha Allahu haddaan ku guulaysano inaan ka mid noqono. Maxaan marka adinku ma tihiin, maxaa la yidhahdaa, qoladii codka isiinaysay? Maxaan idinkugu sheegahay siyaasadeyda aan ka shaqaynayo? Qolada codka isiinayso qoladii soo dhistaa tihiin, qolada codka isiinayso qoladii matalahayeen baa tihiin, qolada codkana siinayso qoladii ka dambayso baag muxuu ahaa baag u ahayd baad yaa tihiin. Waxaan idin leeyahay isgaarsiiya insha Allahu. Haddii kuwo kaleeto oo naga qiiro badan ama naga muxuu ahaa naga qiimo badan ama naga muxuu naga waaya aragsan ama mataqaanaa nooga haboon hadday jiraanna, waryaa Fartaag, shahaadada waad qaatay, haddana joog ba ay dhihi kartaan. Soomaali way maqlaysaa, waa joogahayaa, waa joogahayaa insha Allahu tacaala. Laakiin intaasaa isoo qaaday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Cawisnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay. Nabadgeliyo.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلوا عليه يا عشاق المصطفى.
نبيكم تحظون بالغفران. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. وكرروا بذكره وسلموا، فالذكر يسان للأدران. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. وأن من صلى عليه واحدا صلى عليه الله بالإحسان.
صلى عليك الله يا خير الورى،